Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbixinaheennana waxaa ka mid ah xogagii hore ee loo yaqaanay SSB kana tirsanaa ciidamada militariga Somaliland oo xaalad cusub dib uga soo curatay, xubno ka tirsanaa xogaga madaniga ah oo xilligan baraha bulshada warar kale dib uga soo saaray. Beesha Habar Jeclo oo xilligan shir degdega ku qabsan doonta maalmaha soo socda gudaha Somaliland, iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro arrintaasi xilligan doonaysa inay ka hortagto. Maxaa kulankaasi lagaga hadli doonaa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah maxaabiistii ku xidhnayd gudaha magaalada Laascaanood oo warar dheeraada ka soo baxayaan, iyo sidoo kale Somaliland oo tallaabo arrintaasi sheegtay inay ka qaadi doonto. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Muxuu yahay hubka casriga ee la soo degtay dowladda Soomaaliya ee xilligan ay doonaysa inay ku carqaladayso dekedaha Berbera iyo airboortka magaalada Hargeysa iyo airboorada Berbera iyo Hargeysa? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan, hubkaasi noocuu yahay, cidda iska leh, iyo sidoo kale Somaliland oo wararka qaar ay sheegeen inay gacanta u soo galeen diyaaradaha isqarxiya, ismiidaamiya nooca loo yaqaano droniska yaryarka ah, iyo sidoo kale nidaamka lagu baadho ama lagu raadiyo inay hawada ku jiraan diyaaradahaasi ee ka hortaga, islamarkaasna ku sameeya radiationka ama burburiya guud ahaanba systemka haga diyaaradahaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ay ka mid yihiin shir u furmi doono dalalka Somaliland, Greeg iyo sidoo kale dalka Israel ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan.
Kaalmee kuwa baahan ee walaaladeen oo xilligan la ildaran harraad baahsan iyo abaaro xooggan oo saameeyey deegaanada kala duwan ee Somaliland. Xilligani waxaa ka jira abaaro xooggan, khaasatan deegaanada galbeedka, bariga iyo sidoo kale bartamahaba. Sawirrada iyo muuqaalada halkan idinka muuqda waxay idiin muujinayaan, sidoo kalena aanay markhaati madoon ay u tahay xaaladda adag ee ka jirta guud ahaanba deegaanada ay saameeyeen abaaruhu. Aynu fidina gargaar degdega walaalaheena xilligani ku sugan xaaladda abaareed ee adag.
Waa tahay daawadayaal, haddii aynu ku bilowno xoogaga madaniga ah ee SSB kana tirsan xilligan ciidamada militariga Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey kasoo baxayeen xubno ka tirsanaa baaqiyo kala duwan, kuwaasi oo dhaleecaynayay Somaliland, qaarna dhaliilo u soo jeedinayay. Waxaa jiray dhalinyaro baraha bulshada caanka ah oo ka mid ahaa xogaga madaniga ahaa ee SSB, islamarkaasna ah dhalinyaradii haldoorkii beesha Habar Jeclo ee xilligaasi ka dagaalamayay deegaanada Qorlugud iyo sidoo kale Boqorkarkayn, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ku faafinayay hadalle xanaf leh oo si gaara lagu beegsanayo jananka ciidamada militariga Somaliland, Generaal Nimcaan Gaxnuug. Dhalinyar baraha bulshada kasoo furatay live, islamarkaasna caayaysa taliska iyo sidoo kale guud ahaanba ciidamada militariga Somaliland, sheegana qarannimada Somaliland ay banaanka dhigeen oo aanay maanta wixii ka dambaysa u dagaalami doono. Haddaba arrintani maxay salka ku haysaa? Waa su-aasha inta badan la isweydiinayo. Maxaabiista ugu tirada badan ee la qabtay ee Somaliland laga qabtay waxay u badnaayeen beesha degta bariga Somaliland ee loo yaqaano Habar Jeclo. Dhanka kale markaa la eego, ma jirto xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro tii ka horreysaba dhaqdhaqaaq ay u sameeyeen sii deynta maxaabiistaas. Dhanka kale, xoogagii madaniga hubka laga dhigay waxaa lagu ballanqaaday in hubka dhigistooda Dhulbahanta uu codsaday in marka hore Habar Jeclo hubka laga dhigo, islamarkaasna ay dowladda waanwaan la geli doonaan. Xilligan waxay taagan yihiin annaga hubkii waa nalaga dhigay oo waxaa nalaga dhigay dad aan waxba xilligan gacanta ku hayn, islamarkaasna haddana waxaad moodaysaa inaan shuruudihii tallaabooyinkii la fulin. Si kastoy noqotoba, dhalinyarta baraha bulshada ka hadlaysay ayaa waxay daba socdeen shir dhowaan dhex maray odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo, ugu dambeyntiina lagu ballamay shirkani ku xiga. Dhalinyarta waxaa ka mid ahaa wiil lagu magacaabo Guuled Fool oo baraha bulshada weliba aada u isticmaala barta loo yaqaano TikTok caana ka ah. Waxaanu sheegay in ay kula socdaan Turki waxyaaba ku dhawaaqay. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa dhowr jeer ku celceliyey maqaal iyo muuqaalo uu aada ugu duraya, islamarkaasna ku dhaliilay, qaarkoodna kuwa aflagaadeynayo taliyaha iyo sidoo kale madaxweynaha. Arrintani waxay noqotay mid su-aalo badan layska weydiiyey. Tan iyo hadda ma jirto tallaabo arrintaasi laga qaaday. Sidoo kale cabashooyinka uu ka hadlay wiilkan waxaa ka mid ah: waxba lagama qaban maxaabiisteed magaalada Laascaanood, nalooma ogolaan dagaal oo waa naloo diiday. Sidoo kale nalooma ogolaan buu yidhi in aanu wadahadal la gallo gaar haddaan nahay beeshani Dhulbahante. Somalilandna wax wadahadal lama gelin, ma jirto wax waanwaana oo haba yaraatay arrintaas ka taagan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro waxay ku mashquulsan tahay weli arrimaha dibadda oo arrimaha gudaha war uma hayso. Dhanka kale wuxuu sheegay in beeshiisi hubka laga dhigay, ballanqaadadiina aan loo rumayn.
Wuxuu ku sheegay taliyaha ciidamada militariga Somaliland mid rooseetiya lebis marsada oo aan ahayn janan u qalma ciidamada militariga Somaliland, halka xukuumaddan uu ku tilmaamay, wuxuu xukuumadda inta badan aan arrimaha gudaha ka shaqayn, war nooma hayso, islamarkaasina ma qaadi karto duruufaha yaga iyo sidoo kale xaaladaha yaga. Si kastay noqotaba, waxaad moodaysaa mar labaad in dib usoo laabanayaan xogagii madaniga haya SSB ee beesha Habar Jecla iska lahay. Waxay ahaayeen ciidamo hubaysan, qofka aan garanayn ama aan muuqaalada hor aan horu arag, ciidamo hubaysan oo ka barbar dagaalamay ciidamada militariga Somaliland, ciidamo inta badan tayo leh oo quality badnaa, islamarkaasina difaac fara badan fur u sameeyey deegaanada Somaliland. Waxaa la xasuustaa dagaaladii ku galeen deegaanada Galgal, Shangeed, duleedka deegaanka Qorlugud, duleedka Buuhoodle, sidoo kale inta u dhexaysay Yeyle ilaa iyo Meygaagle, Boqdharkayn iyo dagaalkii Ceerigaabo lagaga sifaynayay kooxaha nabadiidka ahaa ee gudaha u soo galay magaaladaasi. Ugu dambeynna waxay suurtageliyeen xogagaasi in magaalada laga saaro, inkastoo ugu dambeyntii dabayaaqadii sanadii 2024-ka ay kusoo biireen xogagii loo yaqaanay G36 ama G36 ay sii taakuleeyeen dagaalka gobolka Sanaag. Ugu dambeyntii xogagan oo dhan hubka ayaa laga dhigay, oo Jumhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay inay ciidamadaasi qaramaynayso, hubkana ka dhigayso, islamarkaasina wixii xilligaasi ka dambeeya ciidamadaasi noqon doona ciidamadooda.